Kulanka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu waday inuu ka furmo magaalada Baydhabo ayaa baaqday, waxaana uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa looga dooday qodobada ay ka mid yihiin ammaanka, sidii loo adkeyn lahaa dalka iyo qodobo kale. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena.
Xilli kulankoodii isbuuclaha ay maanta yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa qaybta hore kulanka shir gudoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, halka qeybaha dambe ee kulanku shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, xilli safar ugu maqnaa magaalada Baydhabo balse maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Kulanka ayaa ahaa mid saacado badan socda, albaabadan u xirnaa, waxaana looga hadlayay xaalada amniga dalka Soomaaliya. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, isagoona saxaafadda la wadaagay arrimihii looga hadlay kulankan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirka golaha wasiirada caadiga ahaa maanta oo 23-ka Novembar 2017 waxaa qaybtii hore shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, qaybtii dambena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkan ayaa looga hadlay arrimo fara badan oo ka mid ahayd amniga, xaaladda uu marayo, warbixin ku saabsan howlgallada socda iyo qorshayaasha u degsan wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga ee ku aadan xoreynta kooxaha Al-Shabaab. Kadib waxaa warbixino laga dhageystay Axmed Caynte oo ah madaxa hay-adda xiriirka iyo deeqaha iyo Cabdi Diirshe oo ah agaasimaha guud ama xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta. Warbixinadaas oo ku aadan shirar muhiima oo dalka ka dhici doona 4-ta Disembar iyo 5-ta Disembar, oo kan 4-ta Disembarna uu yahay shirka amniga oo looga hadli doono shirkii London go'aanadii ka soo baxay, wixii ka qabsoomay, oo ay imaanayaan dad heer sare ah oo caalami ah, uuna shir guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkaas ayaa wuxuu qorshuhu yahay dib u habeynta ciidamada, howlgallada la rabo in maaragtay laga xoreeyo kooxaha argixisada ah, diyaargarowga ciidamada AMISOM sidii loo yareyn lahaa ciidamada dowladda federaalku ay ula wareegi lahayn amniga dalka, iyo qorshayaasha u degsan dhanka amniga. Sidoo kale 5-ta December ayaa waxaa ka dhici doona halkan shir heer sare ah oo loo yaqaano Somali Partnership Forum, oo isagana shir runtii muhiim u ah horumarka dalka, laguna qiimeyn doono qorshaha xukuumadda iyo sidii maaliyadda, ganacsiga, qorsheynta iyo dhammaan hay-adaha dowladdu ay uga shaqeyn lahaayeen sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha, loo dardargelin lahaa in canshuuraha la qaado, isla markaasna loo fulin lahaa mashaariic horumarineed. Marka labada shirba oo shirar muhiim ah ayaa warbixino laga dhageystay. Kadibna golaha wasiirada ayaa ka dooday, waxaana la isla gartay ahamiyadda ay leedahay labadaas maalmood shirarka ka dhici doona magaalada Muqdisho, oo tusaysa in shirarkii caalamiga dibadaha ka dhici jiray loo soo raray magaalada Muqdishona ay ka dhacayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ayaa wuxuu warbixin ka siiyey golaha siyaasadda loo dhan yahay oo guddiga wasiirada hoosaadka ee arrimahaas u xil saaran, wuxuuna ka codsaday la taliyaha ra-iisul wasaaraha Cumar Dhagey inuu warbixin kooban ka bixiyo xaaladda sida ay marayso, sida loo doonayo in loo dhaqangeliyo federaalka dalka, doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurkaba. Dowladda federaalka waxaa ka go'an in siyaasad loo dhan yahay lagu dhaqo, lagu hago dalka, si loo gaaro ahmiyadda la wada leeyahay ee ah hal cod iyo hal qof, doorashooyin inay ka dhacaan dalka,